Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa 22-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. 24-kii saace lasoo dhaafay, ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay sameeyeen horumar ballaadhan oo ay ku jebiyeen guud ahaanba dhufaysadii kala duwanaa ee ciidanka maamulka Tigreega. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanka milatariga dalka Itoobiya in ay haatan u dhaqaaqeen kuna sii siqayaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Sargaal lagu magacaabo Cornel Dajane oo isagu hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo ahaa ciidankii ka baxay magaalada Alamata ayaa waxa uu sheegay in haatan dhawaaq maqal ay u jiraan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Waxaana uu sheegay Cornel Dajane in ay ka gudbeen dhammaanba dhufaysyadii adkaa ee dhulka buuraha ah ku yaalay ee ciidanka maamulka Tigreegu ay ka qoteen goobaha kala duwan, ayna doonayeen in ay ka difaacaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Cornel Dajane waxa uu sheegay in cutubyada ka tirsan ciidanka maamulka Tigreega ee ay dagaalameen ay ku hubaysnaayeen hubkii cuslaa ee ay ka furteen ciidanka milatariga dalka Itoobiya, gaar ahaan qaybtii saldhigga ama qaybtii taliska waqooyi. Waxaana uu sheegay in haatan gebi ahaanba aanay jirin wax difaaca oo kaga gudban magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Cornel Dajane waxa uu sheegay haatan wixii ka bilowda inay isu diyaarinayaan sidii ay u geli lahaayeen magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, maadaama sida uu ku dooday ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Mahoni oo u jira wax yar uun magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, taasi oo uu sheegay in aysan jirin haatan ciidamo ka difaacaya amaba ka difaaci kara ciidanka milatariga dalka Itoobiya ee isagu uu hogaaminayo. Cornel Dajane oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay u furan tahay oo keliya laba wada midkood: waa in ay ka baxaan guud ahaanba magaalada Maqale iyo magaalooyinka kale ee farakutiriska ah ee ay ku hadheen, iyo in ay isdhiibaan. Waxa uu sheegay haddii labadaasi mid uun ay samayn waayaan in ciidanka milatariga dalka Itoobiya ay si deg deg ah u qaban doonaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, kadibna ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay ishortaagto. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay la wareegeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee difaaca magaalada Maqale lagu tilmaamayay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Adwa iyo weliba Adigrata, taasi oo ka dhigan in haatan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreegu gebi ahaanba ay feedhaqaawan tahay, markastana ay geli karaan ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo iyaguna ka ruqaansaday magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyneyd maamulka Tigreega ayaa lagu soo waramayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, halkaasi oo haatan xoog iyo xoolo wixii ay hayeen kooxda TPLF ay isugu geeyeen, iyaga oo dhinaca kalena lasoo sheegayo kulamo degdeg ah oo tan iyo xalay uga socday kooxda TPLF magaalada Maqale. Taliska sare ee ciidanka difaaca dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay isu diyaarinayaan guluf ballaadhan oo cir iyo dhul isugu jira oo ay ku qaadayaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, oo haatan ay isugu tageen kuna sugan yihiin dhammaanba waxa ay ugu yeedheen dembiilayaashii kooxda TPLF, kuwaasi oo sida ay sheegeen isu diyaarinaya in ay magaalada dhexdeeda ka dagaalamaan. Taliyaha ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay qaadi doonaan ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay kaalin firfircoon ka geli doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha kale ee ciidanka cirka dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida uu sheegay beegsan doona dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee kooxda TPLF oo ay la socdaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana wacad uu ku maray in ay ciidanka cirka dalka Itoobiya u fududayn doonaan ciidanka lugta ee dalka Itoobiya si sahlan in ay ku galaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega.
Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya in ay hayaan dhammaanba macluumaadka kala duwan ee u fududaynaya in ay duqeeyaan, burburiyaan goobaha ay ku sugan yihiin hadhaaga kooxda TPLF, oo uu sheegay haatan in ay qaab naflacaariya doonayaan inay uga dhex dagaalamaan magaalada Maqale iyo goobaha kale ee farakutiriska ah ee ay ku hadheen. Waxaana uu ku dooday in ciidamada lugta oo garab ka helaya ciidanka cirka ee dalka Itoobiya in ay u fududaan doonto in ay soo qabqabtaan dhammaanba dembiilayaasha isku dayaya in ay sharciga ka dhuuntaan. Dhinaca kale, war aanu ka helay ila xogogaala ayaa waxa uu sheegayaa in golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee kooxda TPLF ay fiidnimadii xalay kulan degdega ku yeesheen magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Kulankani oo aan si rasmiya loo ogeyn waxa ay kaga wada hadleen ayaa ilaha warkani aan ka helay waxa ay sheegeen inay kaga arrinsanayeen qaabka ugu habboon ee ay isaga difaaci karaan gulufka dagaal ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya lagu wado in ay ku galaan magaalada Maqale. Sida xogta aanu ku helayno, guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee kooxda TPLF ayaa isu diyaarinaya dagaal muddo dheer qaata oo ay kaga dagaalamaan magaalada Maqale iyo weliba deegaamada kale ee haatan ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo lagu wado in ciidanka militariga dalka Itoobiya ay galaan goor kaste oo suuragal noqota. Sida warkaanu ku helay, saraakiisha sare ee ciidanka kooxda TPLF iyo weliba siyaasiyiinta iyo guud ahaanba hogaaminta kala duwan ee maamulka Tigreega ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Waxaana warkuu sheegayaa in kulankaasi oo qaatay saacado badan kadib in ay kala howl qaybsadeen saraakiisha ciidamada iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Tigreegu, kuwaasi oo isku diyaarinaya in ay kala hortagaan ciidanka militariga Itoobiya dagaalkii ugu adkaa ee ay ku doonayaan in ay kaga difaacdaan magaalada Maqale ee caasimada maamulkooda. Lamana oga sida ay isaga difaaci doonaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo dhowr jiha kaga beegan magaaladaasi Maqale. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamadii maamulka Tigreega oo ay taageerayaan maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa waxaa dhufaysyo dhaadheer ay ka qoteen duleedka magaalada Maqale ee caasimada maamulkaasi, waxaana ay isu diyaarinayaan in ay dagaal faraha lagaga gubtay kala hortagaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyaguna dhankooda isu diyaarinaya gulufkii ugu ballaadhnaa ee ay ku gelayeen magaalada Maqale ee haatan ay isugu tageen hogaamintii sare ee kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada weerarka ah ee militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka difaaca ah ee maamulka kooxda TPLF oo maalmihii ugu dambeysay oo dhanba lagaga adkaanayay goobaha dagaalka ayaa lagu wadaa saacadaha inagu soo fool leh in ay isku fara saaraan duleedka magaalada Maqle ee caasimadii maamulka Tigreega oo haatan ay ku hareereysan yihiin ciidanka militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo isku diyaarinaya in mar uun ay gudaha u galaan kana soo dhex hadlaan. Dhinaca kale, iyada oo uu socdo gulufkaasi ballaadhan ee ay ciidamada militariga Itoobiya ku doonayaan inay ku galaan magaalada Maqale ee caasimadii maamulka Tigreega, ayaa dhinaca kalena waxaa socda dadaal ballaadhan oo la doonayo in lagu joojiya xabadda, labada dhinacna ay isa soo hor fadhiistaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo isagu indhowaalaba ku jiray dadaalka la doonayo in labada dhinac ay ku wada hadlaan ayaa waxa uu sheegay in haatan ay isu diyaarinayaan sidii ay u diri lahaayeen ergada ama wafdiga dhexdhexaadinaya labada dhinaca. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya si rasmi ay u ogolaatay wadaxaajoodka la doonayo in lagu soo afjaro colaada u dhaxaysa Tigreega iyo dowladda federaalka ah. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Sahle-Work Zewde ay aqbashay in xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigreega in loo soo celiyo dhinaca wadaxaajoodka iyo miiska dushiisa, taasi oo uu sheegay in uu si weyn uga mahadcelinayo haweeneydaasi, maadaama sida uu ku dooday uu danaynayo in wixii dagaalka lagu xalin lahaa miiska dushiisa laysugu yimaado, halkaasna lagu soo afjaro dhammaanba colaada iyo khilaafka labada dhinaca.
Sida uu sheegay madaxweynuhu, ergada dhexdhexaadinta ayaa waxa ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan wareegga koowaad ah ee la doonayo in lagu joojiyo xabadda, iyada oo dhinaca kalena ay u gudbi doonaan ergadaasi si looga dhaadhiciyo maamulka kooxda TPLF in iyaguna ay aqbalaan miiska wadaxaajoodka in lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Ramaphosaha dalka Koonfur Afrika, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, iyo mas-uuliyiin kale oo Afrikaan ayaa iyagu waxaa dadaal xoog leh ay u galeen tan iyo intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo Itoobiya inteeda kale in labada dhinac la dhexdhexaadiyo, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu ku adkaysanayay in marnaba aanu aqbali doonin in kooxda TPLF uu miis la fadhiisto. Sidaasi daraaddeedna waxa ka taagan gudaha dalka Itoobiya lagu xallin doono xooga, iyada oo dib loo soo celinaya sarreyntii sharciga ee ay meesha ka saareen hoggaanka sare ee kooxda TPLF, kuwaasi oo uu ku maray wacad in la horkeeni doono sharciga si looga abaalmariyo dunuubtii ay ka galeen dalka iyo dadka Itoobiya. Waa sida uu ku doodayey ra-iisul wasaare Abiy Axmedka dalkaasi Itoobiya. Lama oga in uu midho dhali doono dadaalka xoogan ee madaxweyne Ramaphosa iyo weliba madaxda kale ee Afrikaanku ay ku doonayaan inay isku soo horfadhiisiyaan hoggaanka sare ee kooxda TPLF iyo hoggaanka sare ee maamulka Addis Ababa oo colaad ba'ani ay ka dhaxayso, balse diblomaasiyiinta iyo weliba dadka iyagu u dhuundoloola xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku doodayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayayo in uu gacanta ku dhigo magaalada Maqale inta aysan ergadu bilaabin dadaalkooda wadaxaajoodka iyo isa soo horfadhiisinta labada dhinaca. Waxayna haatanba isu diyaarinayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo fulinaya amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan gulufka ay ku galayaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, taasi oo haddii ay galaan meesha ka saaraysa kulan dhex mara ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumadda uu hogaamiyo iyo maamulka kooxda TPLF.